Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aan ugu magac darnay Sidaan Kusoo Haleelay Hanuunka. Barnaamijkaas oo aan ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamaacata Assaadicuuna Bilxaq oo inooga warramayeen sida Ilaahi subxaanahu watacaala hanuunka uu kusoo haleeshiiyey, sida ay ahayd noloshooda hanuunka ka hor, sida ay ula noolaadeen diinta Ilaahi subxaanahu watacaala barashadeeda, iyo sida ay jecel yihiin inay ula wadaagaan dadka walaalahooda, ugu soo gudbiyaan oo ay u gaarsiiyaan. Caawa barnaamijka waxaa marti noogu ah Injineer Qaasim. Injineer Qaasim, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Injineer Qaasim Maxamed Baarow wuxuu ku dhashay tuulada Golweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose 1955-tii. Halkaas ayuu qur-aanka ku bartay, dugsi hoose ayuu kusoo gaaray. Kadib wuxuu usoo wareegay magaalada Muqdisho, wuxuu ku dhammaystay dugsi dhexe, dugsi sare oo qaybta farsamada ka baxay, gaar ahaan qaybta korontada. Kadibna wuxuu galay kuliyadda farsamada macalimiinta, halkaas iyadana uu ka bartay qaybta korontada. Injineer, mar kale soo dhawaaw.
Waa dhowahay.
Waxaan jeclaan lahayn, Injineer Qaasim, inaad nooga waranto noloshaadii hanuunka ka hor, sidii ay ahayd, meeshii aad ku nooleed, qaabka ugu soo barbaartay, muctaqadaadkii ka jiray, inaad nooga waranto oo ood noo suurayso.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Meesha aniga kusoo barbaaray waa tuuladaas Golweyn. Ilaa aniga yacni ka qaangaaro tuuladaasi, sida yacni Soomaalidu u badan tahay, qolo kastaba muctaqadaad bay leeyihiin. Muctaqadaadka ugu weyn oo meesha la xuso waxaa jira nin la yidhaahdo Aw Aawow oo geedkan la ziyaarto bisha Shacbaan. Qofkaasi waxa weeye yacni waxa lagu ziyaarto oo dadku ay isugu yimaadaan waxa weeye waa un wax ku saabsan yacni macaasi iyo fisqi, wax aan ahayn laguma ziyaarto. Qofkaasi 3 maalmood baa yacni ziyaarada socotaa. 13-ka Shacbaan bay bilaabataa, 14-ka, 15-ka, maalinta ugu dambeysa waa 15-ka oo qabriga la isugu tegayo, dadka dhan isugu imaanayaan. Qabriga dhexdiisa laftirkiisa ayaa heeska iyo durbaanka lagu dhex tumaya, haweenkii iyo raggii meeshay ku ciyaarayaan. Qabrigaasi waxaa loo yaqaanaa xaramka loo yaqaanaa, oo yacni mataqaanaa geedkiisa lama gooyin karo, shimbirkiisa lama taaban karo. Xataa haddii aad mas ku dhex aragto, waxaa laleeyahay lama taabanayo. Yani waxa weye waa xaram weye. Yani macnahaas Xataa yani maski dadka cunaya haddii la arko, waxa weeye yani maaragtay lama taabanayo yani maaragtay.
Hadduu maski dadka cunaya.
Marka waxa weeye waxyaabaha lanagu samayn jiray waxay ka mid tahay in hataa ciidiisii inta lanoo qaso aan cabi jirnay, yani biyaheedii qaarna waxa weeye inta la qoyo wejiga lanoo marin jiray.
Yani barakaysi macnaa si loo
Barakaysi way ahaa, aad baa loo barakaysanaya. Ummadda dhan qof kastaba weelba wata, yani waa kan, yani waa loo qasayaa, waa cabaya ilmihii yaryar qaas ahaan aad ba yani maaragtay. Qabrigaasi marka intaasi shay baa saaran, qof dhagax saarta, qof geed ku xirta, qof mara ku xirta. Waxa weeye yani waa la yani mataqaanaa waxaa laga rajaynaya waa khayr weye. Qof kastaba dantiisuu sheeganaya, yani macnaheeda waxa weeye inuu wax tarayo qofkan. Waxa weeye intaas haddii waxaas ii qabato, haddii ilmo isiisid, haddii keer ii samaysid, waxa weeye waxaan keenayaa yani maaragtay neef araan keenaya. Qofba wixii taagtiisa ahuu sheegaya inuu yani mataqaanaa maalintii asiga muraadkiisa helo inuu bixinayo. Marka ummaddaasi dhulkaasi, balka tuulada ma aha Golweyn keliya inay ka kooban tahay, dadka tuulooyinka ku hareereysan dhan waxa weeye meeshaas waa laisku imaanaya. Ummadda dhulkaasi ku hareereysan, tuulooyinka dhudhowi dhan waa laisku imaanaya. Waa ciid aad iyo aad u weyn, bal ka weyn ciidii fitriga iyo geedkan Carafada. Ummad kasta oo dhulkaasi ku dhow, qof kastaba heesta uu leeyahay iyo wax ayaga ka helaan oo hees ah ayaa la keensanaya. Intaas anwaac oo hees marka waa arkaysaa. Dhul weyn oo banaana jiray iyo hadda ma aqaan, waa yani la dhisay, laakiin markaasi yani qof kastaba intaasi goob baa jirta, tii adiga ka hesha ayaa fiirsanaysaa oo yani maaragtay shay yar oo Ilaahay loogu dhawaanaya is leedahay ama diin weeye kuma jirto. Intaas qofkaasi lagu caasimaya, yani mataqaana lagu ziyaaranaya.
Marka waxaa kale jira qaybtan yani maarata suufiyada kale, iyaga meeshaas ayay qof kuma duugneen, laakiin dhuula mareerta u dhow ayaa rag ku duugnaayeen. Maalmaha iyagana ciidahaasi feestada geedkan ziyaaradaas jirto waa aadi jirnay aniga anagoo yani ma taqaannaa soo barakaysanayna oo yani ma taqaannaa yani ma hataa waxaa ku jira meesha yani qabri oo la dhihi jiray qabriga Sheekh Cabdilqaadir waa lan dhihi jiray. Yani waxa weye Cabdiqaadirka waa la soo raray, ha, macnahaas baa jira yani maarata waa waqtigaa la ziyaareyn jiray, waa tegi jirnay oo waa barakaysan jirnay.
Waa la soo raray macnaha boosa
Sida adiga qubuurta loo ziyaarto oo ummadda yani mataqaana Soomaalidu ay u taqaano oo loo barakaysto oo u yani maaragtay loo weyneeyo baan u weyneyn jirnay yani mataqaana oo yani sidaasi baa ku soo barbaarnay. Markii hoogaa soo waxgaranay oo waxbarasho aan galnayna, aniga qoys baan ku soo barbaaray oo yani hoogaa dar reer magaal aho yani mata oday aabahay dadkii waxau ahaa oo aswaaceesha iyo ma taqaannaa. Marka waxyaabaha aad kale nooga sheekeyn jiray waxay ka mid tahay xoriyadda iyo wadaniyadda iyo qofka in waddankiisa qiimeeyo oo weyneeyo, yani caqiidadaas oo sidaa aad ogtihiin oo gumaysiga soo raray booskii caqiidada Ilaahay caabuditaankiisa la geliyey, dadka inay waddanka iyo caabudaan, jaceylkii loo hayay.
jaceylkii macnaha waddanka jaceylka loo hayo.
Marka camal baraatika ah yani mataqaana aniga had qalbigay hataa aanan ka go-in, waxay ka mid ahayd maalin maalmo ka mid ah, maalin khamiis ah oo Vice Governo yani kaniisadii weyneed horteeda ku taalla, yani mataqaana calanka la dejinaya ku soo aaday. Waxa weeye sida hawshaa u bilaabatay waa istaagay aniga, yacni si shucuur ku jirto oo weyneyn ku jirto oo yani mataqaana maamusid ku jirto baanu istaagay ilaa hawshaas ka dhammaato waa taagnaa. Aniga keliya mahe, wixii hareerahay dad joogay dhan qof kasta meeshiisu istaagay. Meeshii markii sheekada bilaabatay muusigii lagu saaray calanka ku bilowday ayaa qof kasta u istaagay halkaasiba, qof nuuxsanaya dhaqaaqsanaya male, qof kastaba dareenka.
Wax nuuxsana male yani.
Marka macnaha waxaa ku tusinaysaa yani cibaada inay tahay. Haddaan taas cibaado ahayn, maxaa imaan cibaada noqon kara? Yani ma taqaannaa intaa muddo aad taagnaatid oo yani mataqaana weliba shucuur ku jiro oo aan taagnaan oo dhinac la fiirfiirinaya aan ahayn, oo qofka sida hortiisa u fiiriyo oo yani ma taqaannaa ilaa hawsha ka dhammaato u taagnaanayo, sidaasi ayaan mataqaana ku soo barbaarnay. Oo yacni markii kacaanka yimidna dee arrinta waa la sii xoojiyey oo yacni mataqaana baraarujin badan baa laga bixiyey oo yacni dadka inay wadaniyadoodii iyo waddankoodii yacni maarata qiimeeyaan, weyneeyaan, aqla shay cindahum, ha, yani mataqana naftooda hataa inay u xuraan oo inay maanta u istaahilo.
Aglaa shay cindahu macnaha oo naftoodii wax dhan in loo baxsho,
Sidaasi ayaa ma taqaannaa yani maaragtay noloshaasi ahayd ku soo jirnay.
yani noloshaasa ku soo jirtay intii maaragtay yani.
Ha,
Dabcan nolol kale u soo wareegtay. Marka waxyaabaha kugu saaciiday iyo ku ta'hiiriyey iyo sida aa ula noolaatay marxaladdan kale oo aad u soo gudubtay, ayadana bal wax nooga taabo.
marxaladan kale u soo gudbay waxa weeye hanuunka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa gacantiisa ku jira, asaana qaybiya. Aniga waxaan dhihi karaa nin baa iigu sabab noqday, inkastoo isaga i dhihin masaajidka imow, laakiin waxa weeye anigoo isku fasal nahay dug fasalka sideedaad ilaa form one-kii, waxa weeye yani mataqaana ninkan Sheekh Maxamed buu dhegeysan jiray. Inkastoo hadda ninka aan dad nala joog aan ahayn mar hore naga tagay, Sheekh Maxamed buu dhegeysan jiray. Subax kasto aan fasalka isku nimaadno wuxuu iiga sheekeyn jiray duruustii xalay uu soo qaatay, aayadaha qaarkood meesha sheikha saasuu ka yiri, aayaddan saana ahayd. Marka arrintii aad bay iisoo jiidatay aniga. Marka dambe go'aan waxaan ku gaaray anigana inaan ma taqaannaa masjidkii aan aado si aniga darsigii aan u soo dhegeysto. Sidaasaa go'aan uga gaaray oo aan ku imid masjidkii maqaamka la dhihi jiray Sheekh Maxamed Macalin tafsiirka Qur'aanka ku akrin jiray. Ficlan markaan imid arrintaasi aad bay ii saamaysay. Yacni ma og tahay, laysa alkhabaru kalmucaayana la yiri. Marka ninkan waa ii sheekeyn jiray, laakiin hadda anigaa goobjoog u noqday, guntaan soo taabtay.
Runtii soo taabatay.
Ficlan tafsiirka Sheekh Maxamed aad buu ii taabtay, yacni mataqaana aad aad buu iisoo jiitay. Isagoo sii maraya juska cama dabayaaqadii sii maraya ayaan ku soo gaaray. Habeenka iigu cajibka badnayd oo iigu saameynta badnayd waxay ahayd suuratulqaari'a, Alqaari'a markuu akrinayay. Ficlan aad bay ii saamaysay. Aakhirada qofka bani aadamka taagtardiisa siduu yahay, yacni wa amaa man khafat thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya.
Amaa man duulkii haqulad ay cuslaatay mawaasiinuhu waxyaalihiisa la miisaamayo.
Habeenkaasi qalbigay aad buu ficlan isu bedelay, yani mataqaana marka saameyn weyn bay ugu yeelatay. Sidii baa yani mataqaana Qur'aankii dhegeysigiisi kadib de waxa weye asaga keliya ma ahayne, dad badan oo dhalinyaro ah baa meeshii iskala qabsaday oo yacni nin waxaa ku noqday dhalinyaradii ka mid ah.
Markii juscamkii dhammaaday, Suuratulbaqara lasoo bilaabay, aayadda ayagana markii ugu horreysay ugu ta'tiir badneed waxay ahayd: kayfa takfuruuna billah wa kuntum amwaatan faaxyaakum huma yumiitukum huma yuxyiikum huma ilayhi tuhsharuun turjacuun huma ilayhi turjacuun. Aayaddaasna waxay ahayd Suuratulbaqara markii la biloobay aayadda ilaa hadda haddaan Qur'aanka akhrinayo aanan ka tegi karin, yani mataqaana aada ii saamaysay. Meesha waxyaabaha markii hanuunkan aan qaatay oo Ilaahay i fahamsiiyey, qadiyadda aniga iigu soo jiidashada badneed waxay ka mid ahayd aniga iga soo baxay nuqdadii waxa weeye xagga haweenka.
oo ama kaaga soo baxay, yani
Waxaan arkay masaajidka agtiisa, maqaamka masaajid baa ku agdhowaa oo haweenku ay ku tukadaan. Waxa weeye haddaan dib ugu noqdo noloshii hore, haweenka diinta shuqul kuma lahayn, salaad lama weydiin jirin, xataa inay xaq Ilaahay ku leeyahay oo salaad inay tukadaan ah xataa ma garan jirin. Xataa qoyska haddii wiilo iyo gabdho joogaan, wiilka in la yidhaahdo war ma tukatay waa dhici karaysa aabihii inuu ku booriyo, laakiin gabar id weydiinaysa inay tukatay iyo inaynan tukanin midna ma jirin, yani mataqaanaa.
Halkan laakiin waxaa aragtay gabdho badan oo salaada tukanayo iska xiran,
Haa, gabdho tukanayo oo Qur'aan akhrinayo ayaan arkay. Kol waxaan arkay markii dambe gabdho muxaadaraynayo oo diinta Ilaahay ka hadlayo. Taasi ta'hiir weyn bay u yeelatay. Way laba nolol oo kala fog weeye. Meel aan gabdhaha xataa markii Xamar aan imid, guryihii aan ka agdhowa xaafadda Xamar Jajab baan deganaa, id salaad gabar weydiinaysa ma jirin, kaanamaa iyagoo aan lagu lahaynba oo kale. Bal bisha Ramadaan baa haweenka tukan jireen, ma garatay? Ramadaan hadday dhammaatana waxa weeye waa iskaga tegi jireen. Marka taasi waxa weeye waxa ta'hiirka gaarka igu samaysa waxa weeye, yacni gabar tukanaysa oo Qur'aan akhrinaysa bal diin sheegaysa waxay ahayd arrin aniga ta'hiir gaara igu yeelatay.
arrin aad kuugu weyn oo
Hadda la joogo, waqtigan la joogo, markaan arko haweeney asturan oo goobteeda shaqada joogto ama Qur'aan akhrinaysa ama kitaabkii ag yaallo, waa i taabanaysaa. Yacni waxa weeye haweenka xisaabta kuma jirin, kaanama ayaga in Ilaahay isaga aanan
macnaha noqdooyinka aad ku taabtay ee yani kamid noloshii horaa kuu soo baxday, kuu suuraysantay,
i ahayd ha yani mataqaanaa magarad nolosha hore inaan haa mataqaanaa dadkan. Marka saxwada Islaamka waxaan leeyahay, bal Soomaalida qaar ahaan, wadamada kale aniga ma aqaane, door weyn bay ku lahayd in haweenka Alle inuu xuquuq ku leeyahay oo addoomo Ilaahay inay yihiin inay fahmaan, door weyn bay ku lahayd yani ficlan.
rag iyo dumarba. Laakiin yani markii
Ha rag iyo dumar, rag iyo dumar, ragga waxa weye waaba salaad tuko iyo waxbaa la dhihi jiray, waana tukan jireen qaarkood, laakiin haweenka maba jiri jirinba, yani mataqaanaa kaanama ayagoo aan xaqba lagu lahayn oo kale bay ahayd ba, yani mataqaana.
la jira ha
Yani ta'hiirka waxa keenay waa taas weye, ma garatay, oo gaarka ah. Marka waxa weeye waa nicma Ilaahay subxaanahu watacaala loogu mahadiyo oo yani maaragtay markii aan ka soo baxnay, yani waxaan dhihi karaa waa mugdi weye, iftiinkaan usoo baxnay oo xaqaasi yani maaragtay de marka dambe de ha kadib waxaan aniga laftarkay ha iftiin iyo farqi weyn u dhexeeya.
Yani tiyaa ka hor muuqata waxyaaba la samayn jiray inay mugdi ahaydaa dareentay oo aad nuur u soo baxday.
Kadib hataa aniga yani mataqaana xaafadaas Madiina dugsi baan ka furnay oo haweenka yani maarata isugu yimaadaan. Maalin baan xasuustaa gabdha noo yimaadeen oo meesha noogu muxaadareeyeen. Maalinta aadka yani igu cajiib badneed ba ahayd, yani mataqaana gabdho wadaada ah oo Ilaahay rumaysan oo yani xaqan fahamsan oo dadka u sheegaya inay Ilaahay ku xirmaan, waxay ahayd waxyaabaha yani maadka aadka igu weyn markii xaqaani aan fahmay oo yani hanuunkan
Marka xaqan macnaha intaas markaas hanuunka Ilahi subxana wa tacala kusiiy waa la noolee dabcan ilaa hadday jamaacadda Saadicuun Bilxaq aa ka tirsan tahay.
waa la noolaa, yani mataqana xayaatadeydaba ka mid noqotay, yani qeyb weyn oo xayaatadeeda ka mid noqotay, yani mataqaana iskuulkii marka la joogo.
Marka labadii noolal baa ku muuqdaan, tii hore iyo tanba.
Tii horena waa ii muuqataa, tanna waa ii muuqataa, farqiga udhexeeyana waa ii muuqataa, ma garatay?
Tanna macaankeeda dhadhansatay
Tanna macaankeedii iyo qiimaha ay leedahay, waxyaabaha nuqdadka aadka u muuqanaya waxaa ka mid tahay walaaltinimada Islaamka, yani mataqaana dad aan is aqoonin oo yani isku hayb aan ahayn ama isku qabiil aan ahayn oo yani maaragtay isu imaanaya, Ilaahay dartiisa isku jecel, oo maanta haddii diinta barashadeeda isku jecel oo isu kaalmaysanaya, ma garatay?
diinta Ilaahay barashadeeda.
Taasi waxay iyadana yani nuqdo aad iyo aad maaragtay u weyn oo yani iyadana xusudeeda mudan.
Marka
Yani maarata habeen baan xasuustaa aniga yani maaragtay banaanka magaaladan ku daahnay, wiilal walaalaha i raacay maaragtay 8 saac albaabka gurigay markaan joogo 8 saac ba ahayd. Ayaga haddana waa soo noqonayaan, waxay usoo noqonayaan yani mataqaanaa xaafadooda usoo noqonayaan.
xaafadooda.
Marka macnaha dhadhanka ay leedahay yani maaragtay walaaltinimada Islaamka ayaan aada u dareemaya yani maaragtay ha.
Noloshaas aa ku nooleed oo wanaagsan oo hadda aa ka sheekeynayso macaanka badan, dad haysanaa dhici karta.
Sax waay.
Dad waxaa jira noloshii adiga aad hadda nooga sheekeysay oo aad soo martay, macnaha in hadda weli ku jiraan. Dadkaas ayaga maxaa ugu yeeri lahayd?
Dadkaas horta waxaan ugu yeeri lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waa la hadlay, kitaabkiisuuna kula hadlay. Aayadaha aan mataqaanaa aadka aniga aan isleeyahay dadka aada gaarsiisid waxaa ka mid tahay aayaddan: yaa ayuha alinsaanu, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa xasuusanaya nicmooyinka asiga u galay, uu leeyahay: war rabbigaagii kuwa kariimka ah oo wanaagsan maxaa kugu kadiyey? Asigaa ku abuuray, yacni ku simay, yacni xibnahaadii cadaalad ku sameeyay, xibin xibin ka weyn ma jirto, xibin aan booskeeda la dhigin ma jirto. Haddana suuradduu doono ayuu ku saaray. Qof kasta insaan ah suuradda uu haysto waa suuradda Ilaahay siiyey wey, ma garatay? Suuraddaa qurux badan insaanka sida Ilaahay u qurxiyey, meelo kale Ilaahay nooga sheegay. Marka dadka waxaan dhihi lahaa, war rabbigaas kariimka ah oo sidaa kuu abuurtay, wanaaggaas kuu sameeyey, maxaa kugu kadiyey? Waxa aad ku diideysid cibaadadiisii inaad addoon u noqoto maxay tahay? Yacni mataqaanaa. Marka aayaddaas horta dadka waa xusuusin lahaa in rabbigoodii weynaa ay gartaan oo nicmadaa weyn ay u gartaan. Waxaa kale dadka xusuusin lahaa aayadda kale iyadana suuratu Sabca ku jirta: qul ina acuudu billahi min ashaytaan arajiim, qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathnaa wafuraada huma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Aayaddaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay Ilaahay karaamada insaanka uu karaameeyey. Bal wuxuu leeyahay Ilaahay hal shay dheh baa la yidhi, hal shay baan idinku waaninaya, inaad qof qof iyo laba laba qof u istaagtaan, fakartaan. Maanta caqiida dad amraysa in fakarto ma jirto. Yani mataqaana qof kasta, shaydaan kasta hadla anaa saxa u ku leeyahay. Ilaahayga adiga ku abuurtayna wuxuu ku amrayaa inaad fakarto.
Inaad fakarto oo Ilaahay makhluuqaadkiisa barashadiisa, koonkan
makhluuqaadkiisa, koonkan abuurkaadii adiga lagu abuuray iyo sida Ilaahay kugu nimceeyey ka fakartid. Maa bisaaxibikum min janna, saaxibkiina waxaa la yidhi mawaalna waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa Allah, yani waa ninkaa la yimid xaqan weyn oo bayaan. Waxa weeye maa bisaaxibikum min janna inamaa nadiir lakum bayna yaday cadaabin shadiid, inuu idin digayaa in cadaab shadiid ah oo daran inuu yani mataqaana idin sugayo. Marka cadaabkaasi bani aadamka ma u adkeysan karo. Marka fakarka maxaa keenaya? Adiga waa lagu abuuray adduunyadan, adiga ma imaan, ikhtiyaarkaada kuma imaan, waa lagu keenay, waa joogtaa, ikhtiyaarkaada kuma joogto. Qof dhihi kara ikhtiyaarkeeda ku joogaa ma jirto. Hadda haddii lagu soo baxdo waa lagu wadaa adoo aan lagaa tashanin, waa dhimanaysaa, waxaad u
Marka intaa nooshaa waqti haysataa qofka fursadiisa oo ka faaidaysto oo Ilaahay oo u laabto, aayaadkiisa la noolaado.
qofka inta Cadaabka shadiidka ah oo looga digayo fursadda uu haysta kaga fakado. Cadaabka maxaa looga baxayaa? In Ilaahay keligiisa addoon u noqotid oo asiga keligiisa aada caabudid, amarkiisa amar ku ahaado, ma garatay? Shirki aad ka fogaatid, wax alla wixii Alle xaq u lahaa asiga keligii u daaysid, addoommadiisa inaadan siinin. Ha noqoto yacni sanam dhagax la qoray ha noqoto, insaan ha noqdo, yacni ama weli ha lagu tilmaamo, ama insaankan caadiga ahoo maanta sharaacida Ilaahay inay xaq u leeyihiin inay dastuur dejiyaan ay sheegteen ha noqdaan. Qof kasta oo sheegtay ilaahnimo inaad ka biri noqoto oo Alla keliya addoon u noqoto. Shirkiga waxa keensanaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada shariik ula noqoto ugu yeeshid, aad ka fogaatid.
Yani qofka cibaadadiisa si kastay u qurux badan tahay, haddii shirki uu ku jiro buraysaa.
haddii shirki yimaado bes wey Cibaadadaas yani waay waa burtayba, ma garatay? Wax kasta adiga aad samaysid haddii shirki yimaado waa burtay, waa dhamaatay. Yani mataqaanaa shirkina cabaalkiisa waxa weeye waa naar wey. Yani waxa weeye qofka haddii naar galo, waxa weeye cimrigiisa dhan waa khasaaray, jiritaankiisa dhan uu ku khasaaray, yani mataqaanaa. Marka taasna waxa weeye waa dadka tan ugu yeerayo aan leeyahay, war diintan xaqa ah maanta nasiib aniga waxa u leenahay kitaabkii Ilaahayo cad baa yaalla oo shay kasta caddaynaya oo wax mugdi ku jira aanaan jirin, iyo sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo kitaabkii fasiraysa iyadana mataqaana.
In loo laabto maarata kitaabka Ilaahi subxana wataala.
In loo laabto mataqaana.
Injineer Qaasim, aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii oo martida noogu ahaa Injineer Qaasim, oo dabcan ahaa barnaamij taxane ah oo noo socon doona insha Allah.
Oo aan ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq. Caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaal, idinkana aad ayaa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم.